Dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Anoo fanaankii mise actor mise security officerkii Cali Xudeydi Ismaaciil ayaa filan hadda ka hor aan filan filimaantii Ilaahow naxariista lama yidhaahee xidiga ciidanku qaataanoo Victoria Mars la mida ciidanka alle kama yihiin ciidanku dhan qaata Sara Devi ahayd. Malag maahayn, alla maahayn, xidig ciidanku qaataan bay ahayd. Haddana Ilaahay u naxariistaynu iska odhanaynayo filan ay Sara Devi jilayso magaciisa la yidhaaho English Vinglish, ay Ingiriiska ku dhex dhibaatoonayso, tareenkii dariiqa seexanayso iska waxlaan oo kale ayaa waxay Ingiriiska dhexdiisa filinka ku matalaysaayo. Ciidanka ka xanaaqo, waxay ku sheegaan mudaharaad. Ciidanka ka xanaaqo mudaharaad ku sheega, maxaa yeelay Sara Devi waa boqorad ka mid ah boqortooyada Ingiriiska. Hindiya, boqoradda Hindiya maaha, boqoradda Hindiya Sara Devi waa lagu caayo, wax kasii sareeyo wey. Laguma caayo Hindiya, caayo maaha, waa dalkeena sharafta lahaaye. Haddana Sara Devi way kasii magac weyneed oo kale Hindiyadan Hindiya, iyadoona filin la aadin, filimka Master Hindiya Sara Devi ku jirta la aadin, Hindiyadan adduunkeena ku dhex taala haddaad aado, Sara Devi Master Hindiyana way kasii boqorsan tahay. Marka filimka sir weyn baa ku jirta oo sir weyn oo la yidhaha English Vinglish. English waa English, Vinglishna waa xabad bariisa. Marka waxay kasoo horjeedaa Hindigii ugu horeeyay film Maraykana, film ajnabiya, Afrikaana ha noqdee, film ajnabiyo ajnabi bay u Afrika waa u ajnabi, Maraykanka waa u ajnabi. Hindigii ugu horeeyay film Maraykana matala Shahrukh Khan, filimka My Name is Khan ayaa Sara Devi waxay English Vinglish ka wadaa Hindiyo dhan baa la tiri. Hindiyo English waa English, filimka Maraykanka waa English Shahrukh Khan matalay, Vinglishna waa xabad bariisa, kamay khaldamin. Hindiya la intaasoo milyan oo milyaar oo qarni Hindiyaa la tiriya sida xabad xabad bariisa oo kale. Hindiyo bariisaa la kariyey, xabad way ka khaldami weyday. Xabaddaa ka khaldami weyday waxaa weeye Hindi film ajnabiya matala, ajnabi wax la cunay, ajnabi la hadlay, ajnabi ka guursaday ayaa dhici weyday. Waxaa ugu horeeyey Shahrukh Khan oo film Maraykan oo English Vinglish la yira film may English Vinglish Sara Devi weeye. Sara Devi kasoo horjeeda filimka weeye My Name is Khan. Hindigii ugu horeeyey film Maraykan matala wuxuu ahaa Shahrukh Khan, filimka magaciisuna waxa weeye My Name is Khan. Markaasaa Hindiyo bariisa la kariyo, waxba way ka khaldami waayeen. Xabad xabad bariisa inta loo tiriyey, Vinglish waa xabad xabad bariis, xabad bariisa wey. Wadda kale kamay guursan, lama matelin, lama cunin, ma raacin. Markaasaa Hindiya ama dhowada Imaaraadka anigu joogay, gabdhahi badanoo Hindiyaanu xiriir lahayn. Marka Hindiya maxaa kusoo kordhaya? Hindiya sida bariiska inta loo kariyey, loo tiriyey, inta la kariyey, wadda kale lama matelin, wadda kale lama cunin, wadda kale ma raacin, kamay guursan. Marka Hindiya waxaa kusoo kordhaysa gabdha Hindiya aan xiriir lahaynoo filin la yidhaaha Dhag Cali, waa dhagahayga waaweyn, Dhag Cali, filin la yidhaaha magaciisa Dhag Cali, waa filin magaciisa la yidhaha Dhag Alle, ina Allaha calaya cadiiman. Hindiya dhag Allah kusoo kordhaysa, dhagahayga Cali Xudeydina weeye, Dhag Cali baa la yidhaha. Marna filinka magaciisa Dhag Allah la yidhaha.
Markaas Bakistaan oo muslimiina, Bakistaan muslimiin maaha, way kasii sharaaf weynaayeenoo waa Hindiye. Bakistaan maxay u muslimoobeen? Intaasoo manyanoo qarni Bakistaan waxay doonaysay dhag Cali kusoo kordhay, dhagahayga Cali Xudeydi dhag Allah kusoo kordhaysa. Oo carruurta gabadha gabdhaha Hindidu iyo dhaleen waxaa ku jirta fanaanad magaca la yidhaaho filimaanta Hindigana Priya Jiil. Adu caadiyanna Hindi mise atoore Hindiya oona dhag Cali dhaga waaweyneyn, dhag Alle lahayn horta ma jiro. Oo Hindidu ciddeeda gobyahuudka oo badnaata, gobyahuud baan Warsangeli ka aho. Hindidu gobyahuud iyo riig hayo iyo ogeslaba iyo injiye iyo tolmugeeba oo badnaadaan oo Hindidu way yara dhagala yihiin haddayna ahayn gobyahuud Hindi gobyahuud ahayn wuu yar yahay. Hindi ana dhagahayga dhag Alle dhag Cali lahayn ma jiro. Oo waan la dhashay Hindidu oo ahay, haddana waxay kusoo kordhaysa dhag Alle dhag Cali. Oo Bakistan oo muslimiinna kasii sharaf weyn. Shahaadooyinkaaga, waraaqahaaga sharciga ayaad la aadi kartaa aakhiraan u malaya oo odhan kartaa waan ka weynahay islaamka, Allaan ka daaweynahay, waan ka sharaf weynahay. Lan islaamka waxaan u aqaanaa in lagu edbiyo, waxa lagu edbiyaa dhilooyinka iyo midgaha baa lagu edbiyaayo. Cid walba haddaad iyo faruuqda iyo cid walba haddaad ku tiraa islaam waa yaracay. Markaasaa Saradeefi iyo aabbahay Xudeydi iyo Mithun Chakraborty. Saradeefi waa xaaska Mithun Chakraborty. Saradeefi Mithun Chakraborty, aabbahay Xudeydi, weybna Maxamed Axmed Kuluc oo sheekada aada uga dambeeyey, Saado Cali, Khadra Daahir, Notorious B.I.G., Tupac, fanaaniin badan oo dhintay. Qur-aanku Allah naga raali noqday, waxaad moodaa si uu qur-aanku heesaha iyo gabayada ugu yaryahay. Marka Ilaahay ha wada naxariista intii fanaan aabbahay Xudeydi ku jira aan soo sheegay, waxay yidhaaheen waxaan ku dhex aasanahay Musliya Kristaan, Musliya Kristaan, xitaa odayaashoodu waa kuwa xaaray kaaja. Marka waxaan ku dhex aasanahay caruur isku kaadoo isku xaartaan u malaya, ayay intii fanaani aan soo sheegay lahaayeen. Oo diinta Kuluc la yiraaha ayaa jirta, diinta Xudeydi la yiraaha jirta. Waxaa ka sooyin Nebi Xudeydi, Nebi Xudeydi, Nebi Xudeydi filmaha asxaabaha ku aragtay. Nebi Xudeydi, Nebi Xudeydi allana uu ka suweynay. Nebi Xudeydi ninka maqla waa inuu suuxo oo suuxa, waa wax inaga weyn weyn Nebi Xudeydi, xitaa alla allayaasha tinacaariyo kasii weyno qofka maqla wuu yaro sooxi karaa waa malaya. Diinta Saaradeefi baa jirta, qur-aanku heesuhu ugu yaryahay. Marka islaamka iyo kiristaanka ay ku dhexaasan yihiin fanaaniintaas mise atorayaashaas Saaradeef ka mid yihiin, aabba Xudeed iyo Khadra Daahir, Saado Cali, Kuluc, waxay lahayn caruus ku kaadoo isku xaartaan oo ku dhex aasana. Waa islaam iyo kiritaan aanaha oo xitaa odayaashooda iyo islaamahooda aana xaarin oo kaashin ma jiro oo caruus ku kaadoo isku xaartaan oo ku dhex aasanay lahayn. Ta kalena waxaa igu soo kordhay iyo moobeeladu inuu internet leeyahay ma ogeyn, oo cyber cafegan iman jiray. Cyber cafega, meelaha internetka lagu kariyo kombyuutarada ayaa iman jira. Oo gabadh Jamiila Xaas Yuusuf la yaro oo naftii ay keento xumeyd oo aan kala tegnay, gabadh Mujaajin Ismaan Maxamuud bay ahayd oo aan qabi jiray, ayaa tustay inuu mobaylku leeyahay interneto. Waxaan sheekan kusoo qoray Hargeysa intaan iman Jigjigan kasoo guray, aabbahay Xudeydi baa Daahir imanaya layiriyo berigaas soo guray. Aba markuu noqdeen jiga manuunka lagu xiray meel la yidhaaho cilaajka Sahan iyo Riyaad iyo Reewaan iyo meelahaasan ku xidhnaan jiray. Markaasa Jigjigadii aan kasoo guray, markaan Jigjiga joogay, mid la yidhaaha Senegal Oo la odhan jiray Mansuur buu xashiishada u iibiya. Mansuur wuu xirnaa. Marka Mansuur hadduu xashiishada xumeeyo, Jigjiga mise Jabuuti uu ka dhex aasan yaho yimi odagu meeshaan ka dhintaan joogaa ma odhan, waan dhintay odagu ma odhan, afka kama odhane. Siduu u yiri waan dhintay waxay ahayd, sidee buu yiri Mansuur waan dhintay, meesha ku dhintaan joogaa Jabuuti iyo Jigjiga? Wuxuu u yiri xashiishadu iibiya. Xashiishadu iibiyada odaygu wuxuu ka waday waan dhintuu ka waday. Markaas mid Sirigaal la yidhaaho xashiishada Mansuur u iibiya, Mansuurkii ayaa xawaashilib xashiishada ayuu gacanta ii geliyay. Nin cab buu imoodayo xawaashilib mise xamuumka dheryaha lagu kariyo, geedadar miyaa la yidhaha, maraqa lagu daro. Saasaan u siro u eg xashadee mise waa waxaan dheryaha maraqiyo lagu kariyo wey. Markaasaa waxaan gartay in dukaamada adduunka oo dhan xawaashilibka mise xamuumka mise geedaaradaga maraqa lagu daro ee dheriga lagu dul shubo daboolkiisa uu isag yaho. Waxaan u ogaaday inay caruurtii, dumarkii, odayaashii dheryaha maraqa loo karin jiray ka dhergeen, xashiishad ka dhergeen. Oo idaacadaha adduunka waxaan ku soo qoray xamuumka xawaashilibka mise xamuumka mise geedadariga maraqa lagu daro ee dukaamada adduunka oo dhan yaala hala soo qaqabto, waa xashiishade. Caruurtii, dumarkii, odayaashii ayaa ka dhergay ayaa idaacadaha ku soo qoray baryo dhexdaas. Marka ninkii xawaashilibka adduunka ee dukaamada lagu iibiyo mise xamuumka mise geedadariga dheryaha lagu daro ninkii soo sheegay inuu xashiishad yahay baan ahayn. Maafiyada markay hanjabi kartay maxaa lii ilaalin waayey? Suuqaan ka imiyo cid koob biyo ayuu waraabisa, qoroqoro qaadaan ka gurtaa dadka, baabuuraana garanay xabad sigaara ka shitaa. Markaa 13 sannadood baan baran ka soo bixi la'ahay. Dee maafiya ay hanjabto baran maafiya ayaan lahayd xawaashilibko mise xamuumka mise geedadariga. Dumar iyo carruur odayaal baa geedadarigii cuntada cunayo wixii ka dhargiyey moogta. Marka kuwa xashiishada iibiya niman ad adag bay ahaayeen ahaan jireen oo dumarkiyo odayaashiyo carruurta kumaysan saqajaami jirin. Markaasaa maafiya ay hanjabta halkanan joogay. Maafiyada waxaa ii si dheer xashiishadooda sheegay iyadoo ima soo gurmoon weliyo. Waxaa kasii weyn lacag loo tiriyan heli jiray marmar. Lacag loo tiriye ayaa iskaga ka soo dhacday hood meel baan lahaan jiray. Lacagta 79 milyan oo dollar, 1 milyan oo dollar. Magacayga Cali Axmed Ismaaciil Xuseen Gallaydh Abakor Gubyuud baa ku qoran. Lacagtaasaa lootari ahaan bay igu soo gaari jirto. Shilin kamaan dhadhamin lacagta anigu, waxa ii sarifaan waaye. Markaasaa gabadh Sadaqa Xaasa Cali la yidhaaho, Carabta reer Jabuuti iyo Xumbuli ah, guryaha Nagaad Xumbuliyo ka sokeeya iyo kida Rubaxya ka sokeeya Xumbuli, guriga Cali Shiraha Warsangeli, boqorka Warsangeli. Waa ruwaayad mucjiso ahoo anigu haddaa hoydo filmaanta horena mucjisooyin baa ka dhacday xaafadaha aan u hoyan karo. Waxaa sii kala jeeda gabadha Sadaqa Xaasa Cali oo magaceeda la yidhaha Carabyo, Carabtiyada ka tafiirmeen, iyo boqorka Warsangeliga Cali Shire ayaa sii kala jeeda oo waa laga baqaa labadaba. Cali Shiraha Warsangeliga iskale. Marka waa riwaayad qosol oo aada u jirta inuu gurigeyga reer Xudeyda u dhow yahay Carabiya iyo Cali Shire sii kala jeeda. Marka gabadhii aan hotmailka ku sheekaysanayno, Sadaqahan Saaliyo Carabiya, ayaa tiri waxaan u baahanahay mobile $10 mise $5. Marka 1 milyan oo dollaroo jeegagii loo tiriya aan ka helaya ayaan gabadhii ku idhi 5 10 mobile $10 iibso haddaad doonto, baaqaya iska hayso. Oo gabadha de mushkilad bay igu samayso. Adduunyooyin kale oo halka dolar sii sarfiyo lacag badan kasii noqonay intay martay ba iyadoo Soomaalida yaraysanaysa gabadhii Soomaaliya dowladda ugu dhistay. Tuug oo dhan ganacsatada ugu tuugsan wuxuu ganacsi weyn Warsangali Majeerteeno iisoo sheegto 13 sannadood haddaa kasoo baxo magaalada Baran Warsangeliya Majeerteen iyo welibana kuwa buyuudkayga way leeyihiin baan u malayaayo ayaa hobigaa soo daba qaadanaya. Lacagti gurigan hadda ka hadlay gabadha ku dhistay, gurigan dowladda ay ku dhistay, inay dad iisoo sheegtay ma doonayo. Ciyaalka dariiqa istaaga soo shaxaad lama siiyo. Miyaad isgaran kartiin ciyaal dariiq taagan oo aad shaxaad siisay? Waa maya. Bay bay un bay baydaasaan doonaya anigu. Haddadaa iskaga dhaqaaqo guriga ay dhistay dowladda ay Soomaaliya ku dhistay. Haddadaa guriga ka baxo qaylaad tago, ma qaylaad tegi karo. Qaadkaa leedido guri bay igu dhistay gabadhiyo dowlad bay Soomaaliya ku dhisto. Baybaydaa ciyaalka dariiqa kaga soo baxay shaxaadka umaan doonaya. Ayaa haddana waxaa dhacay ayaa maalin waxaa igu badan dad cunta iyo jaada, gabdha sheeradooda cunta iyo jaada oo la cunayo makhaayadahan caadiga, guryaha qofka kaa soo horbaxaba dad u cunayo. Marka dadkaas libaaxi u badnaadan, laakiin libaaxu wuxuu ahaa libaaxii mise aygii ugu yaray dad cunka ah. Wuxuu ahaa maha dadkan caadiga inu cunaya, mid isagoo qofa baalal sii leh. Wuxuu ahaa allihii mise malagii isagoo qof ah baalasha sii lahaa Nabi Ismaaciil oo wiiluu dhaliyo goorahaya ku yiri dadka ka daayo adhigii xoolaha bilaabay, ilan dadka lagu qali lahaa sariibadii. Marka kaa isagoo qof ah baalasha sii lahaa libaaxaasi wuxuu ahaa libaax baalal siilahoo ka ugaadhs badan kamberiye. Markaasaa dagaalo waaweyn oo dhaco haddii ciyaalka la yidhaha CIA, CIA, CIA iyo CIA da af Soomaali bay ku yihiin. CIA oo ruuxu asalkiisa waa ini hebel. Ciyaal daruuruhu af Soomaali bay ku yihiin ciyaal daruuraha. Markaasaa anigu ciyaal blace baan ku jiri jiray mise ciyaal militariga, laynka militariga Birjeex, ciyaal Birjeex ama ciyaal laynka blaceka. Ciyaal blace iyo odayaasha islaayay baa la yidhi, odayaasha islaaysan baa la yidhi lagu yiro. Waxaa ugu jawaabnay cidba annagu ismaalayno, cidba ismaalayno, odayaa beri baanu gabownay oo waanu nahay odayaal. Yaa daruuraha, yaa daruura xaggaanu iska hayn lahayn, beri baanu biyo u baahanoo noqonay ayaa daruuraha. Markaasaa sida Jabuuti ciyaal xumbuli, ciyaal xumbuli wuxuu ku saabsan yahay Nagaad Xumbuliyo, gabadh Nagaad Xumbuliye la yidhaahay isku laayeen. Marka goobtii waxaa la yidhahaa Xumbuli oo waxaa ku taalaa Terminus, Place Terminus, meeshu xabaaluhu ku dhammaado. Markaasaa Place Terminuskii ka lugiyey tareenka waddadiisa raaco meel dikadda Jabuuti meel u dhow Place Terminuska ayuu tareenkii adduunku filimaan aakhiro, filimaanta run ah. Tareenku wuxuu ku dhammaanayaa Terminus. Markaa ka lugeysa aada dikadda Jabuuti, boorka Jabuuti.